Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xilliga doorashada aqalka hoose ay ka bilaabanayso maamul goboleedyada dalka oo la shaaciyey, Lafta Gareen iyo guddoomiye Mursal oo ku heshiiyey doorashada Koonfur Galbeed, ninkii dowladda Soomaaliya ay ka ceerisay gudaha Soomaaliya oo go'aan lama filaan ah gaaray, ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab fuliyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelanno. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu shaaciyey in toddobaadka soo socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si rasmi ah uga bilaaban doonto xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee loo qoondiiyey inay ka dhacaan doorashooyinka xubnaha golaha aqalka hoose. Guddoomiye Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhammaaday diyaargarowga doorashada golaha shacabka, islamarkaana doorashadu ay ka bilaabatay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayna toddobaadka soo socda ka bilaabanayso deegaanada doorashada dowlad goboleedada dalka lagu qaban doono. Maxamed Xasan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu intaasuu ku daray in magaalooyinka maamul goboleedyada dalka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashada ay u daabuli doonaan agabka doorashooyinka oo dhammaystiran, sida warqadaha codbixinta, sanduuqyada iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiim ah oo loogu talagalay inay fududeeyaan doorashooyinka xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in doorashada golaha shacabka ay kusoo dhammaato wakhti aanan badnayn, maadaama ay soo dhammaadeen u diyaargarowgii markaa ay ku jireen guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale kuwa kale ee heer dowlad goboleed. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana toddobaadkan waxay ka bilaabatay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu doortay xildhibaanadii ugu horreeyey ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland, kuwaas oo kale ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige, walow la hakiyey natiijada doorashadii uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka socday u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee markaa loogu diyaargaroobayo in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya doorashadooda la qabto. Xarumaha dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulayey ciidamo badan oo ka tirsan booliiska AMISOM iyo kuwo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ah, kuwaas oo iyagu markaa la filayo inay ka qayb qaataan sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalooyinka ilaa iyo hadda marka wararku ay tilmaamayaan ee loo qoondiyey inay ka dhacaan doorashada ee hadda diyaarka u ah ayaa waxay wararku tilmaamayaan inay ka mid yihiin magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale magaalada kale ee lagu magacaabo Baydhabo, oo ah magaalo hadda xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulkaas ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee ka socda dowlad goboleeda dalka, islamarkaana maamulkiisa uu bilaabo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Baraawe oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo doorashada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa isqabqabsi aadi xoogan, kaas oo u dhexeeya maamulka iyo sidoo kale odayaasha beesha Hawiye ee jooga magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha beesha Hawiye ayaa waxay doonayaan islamarkaa inay ku andacoonayaan in kuraastii iyo sidoo kale waxyaabihii xaq u lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu hogaamiyo uu doonayo markaa inuu duudsado. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen inay arrintaas aada uga soo horjeedaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamo gaaraya 100 oo uu ka qaaday Baydhabo islamarkaana geeyey magaalada Baraawe waxay dagaal xoogan la galeen koox maleeshiyaad ah oo iyagu markaa aada uga soo horjeeda boobka lagu doonayo in lagu boobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la doonayo inay ka imaadaan. Beesha Hawiye ayaa waxay ka mid yihiin beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si gaar ah ay u degaan magaalada Baraawe, iyagoo sidoo kale qoondo badan ku leh xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka imaanaya maamulkaas ee iyagu markaa lagu soo doonan doono magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday u diyaargarow aad u xoogan oo loogu jiro in markaa la gudagalo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer waxay ku nuuxnuuxsadeen in markaa ay doonayaan in la gudagalo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhowr jeer caqabado ay markaa ku horgudbanaayeen, islamarkaana hadda waxa ay hoosta ka xariiqeen in caqabadahaasi la xaliyey, toddobaadka soo socdana gudaha waddanka Soomaaliya dhammaan xarumaha dowlad goboleedada dalka laga bilaabi doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan midda aqalka hoose. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa waxay ka wada hadleen qabsoomidda doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiye Mursal Ayaa ka dooday ammaanka magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ah goobaha loo asteeyey in lagu qabto xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadooda, iyagoo sidoo kale isla fahmay in la dejiyo doorashadaasi. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa lagu sheegay in amniga iyo doorashada ay yihiin labada qodob ee miiska saaran, una baahan in isxog waraysi ay ka sameeyaan dhinacyada markaasi ay qusayso. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale danaynaya in dib ugu soo laabto kursiga xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, si mar kale ugu tartamo guddoomiyaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xoogan waxa uu ku bixinayey qaabkii markaa maamulkiisu ay kaga dhici lahayd doorasho wadar ogol ah, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale magaalada Baraawe uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo maleeshiyaad ah oo iyagu kasoo horjeeda qaabka doorashada markaa lagu wado. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu cadaadinayaa inay bilaabaan doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, oo labadii kursi ee ugu horreysay Muqdisho lagu doortay 1dii Nofembar ee 2021, iyadoo sidoo kale mid ka mid a markaa muran uu ka taagan yahay. Guddiga doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ayaa sheegay inuu dejin doono doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee ku matala Somaliland, kuwaas oo iyagu markaa Muqdisho lagu dooranayo. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sidoo kale iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dadaal xoogan ku bixinayeen qaabkii loo qaban lahaa doorasho wadar ogol ah, islamarkaana wakhtigeeda ku dhacda. Arrimo fara badan iyo sidoo kale caqabado aad u xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku godoonsanaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ilaa iyo hadda aysan suuragal lahayn in doorasho ay dhacdo, maadaama wakhtiyada loo asteeyey laga soo gudbay, haddana wakhtiyada la astaynayo ay suuragal tahay in markaa doorashadii dib kaga dhacdo. Ilaa iyo hadda waxaanan xal waare laga gaarin dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dagaalkaas ay ku geeriyoodeen dad shacab ah. Waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay socotay waan waan lagu doonayo in lagu xaliyo caqabadaha markaa ka taagan magaalada Baraawe, iyadoo waanwaantaasi ay wadaan odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah gobolka Shabeellada Hoose oo maamulkaasi uu ka tirsan yahay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gudaha Soomaaliya waxay ka celisay diblomasigii u dhashay dalkaasi Uganda ee Simon Mulongo oo ahaa ku-xigeenka safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo muddo toddobaad ah u qabatay inuu dalka gudaheeda kaga baxo. Master Malongo oo xalay isagoo ku sugan Muqdisho khadka taleefonka kula hadlay wargeyska Mirror ee dalkaasi Uganda ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay ku noqotay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay inuusan ogeyn wax qaladka ah markaa isaga uu sameeyey. Mar la weydiiyey waxa xiga tallaabadan ayuu sidoo kale ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya sheegay in ay ka jawaabi doonaan arrintaas, ayna tahay arrin u baahan hoggaanka Midowda Afrika ee AMISOM inay markaa ka hadlaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aanka ee dalkaasi kaga saartay Simon Mulongo ku sababaysay inuu faraha kula jiro arrimo ka baxsan waajibaadkii uu markaa u joogo Soomaaliya, islamarkaana uu kaga tirsan yahay howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Simon Mulongo ayaa waxaa isagu markaa uu ahaa ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer eedeymo kala duwan marka ay u jeedisay. Simon Mulongo ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka baxo gudaha waddanka Soomaaliya, sida markaa dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay. Ugu dambeyntii, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas gaarka ah ay ciidamadu ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Tawakal iyo sidoo kale deegaanka kale ee Daarusalaam, kuwaas oo dhammaantoodba hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee Danab in howlgalkaasi ay ku burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas, islamarkaana ay la wareegeen gaar ahaan goobaha ay sheegeen in markaa dadka ay uga qaadi jireen lacago baadahi. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa mararka qaar waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladaas ayaana inta badan waxaa lagu bartilmaameysadaa deegaano ay joogaan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowaan waxay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Iyadoo sidoo kale magaaladaas muddooyinkii lasoo dhaafay lagu daabulayay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagnaa dagaallo iyo sidoo kale weeraro xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo garabka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab waxaa ka gacan siiya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka midka ah howlgalka AMISOM, islamarkaana Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, waa sida markaa Midowda Afrika ee Soomaaliya dhowr jeer ay sheegeen. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa, waxaana sidoo kale weli socda dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Al-Shabaab oo iyagu weli ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaano badan oo ku aramiya ayaa waxay go'doon ugu jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale deegaanadaasi ka mid ah magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulmadaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.